Xilligan goormay ku beegan tahay aad ku biirayso kooxda?
Waxay ku beegan tahay 79, 80 meelahaas.
Waa adiga da 18 sano jiraad tahay, 18 sano jir fanka yaraanaad kusoo gashay. Xilligaad laashinka ahaydna waa 15 jirkaagii iyo meelahaas.
Jirkaygii, 12 jirkaygii waaba yaraa, goobta dhexdeeda ma laga firi jirin bu. Taas waxaa tusaale u noqonaysa mar ziyaarad aa la samayn jiray oo nin oo sheekh oo shirk lagu ziyaaranayo aa la samayn jiray. Bari markaa waxaa lagu ziyaari jiray nin la yihahdo Sheekh Ismaan Diini. Ziyaartaas ziyaartii ka horeysay waxaa dhintay nin oday ah oo laashin ah oo la dhihi jiray Kulli Abukar.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ziyaartii ka dambeysay waxaynu yimideen odayaal waaweyn ah sida Xaaji Caliyow oo kale, nin la yiraahdo Maxamed Nuuxow oo kale oo reer Kulmis weyne ah, nin la yiraahdo oo cidaan kaboola ah, magaciisa yaa iga maqane, laashimin waaweyn oo Odayaal aa joogeen.
Aa joogay.
Biqudrat Illaahi jabbaar, annagana dhalinyarle buu kusoo harnaybu. Ninka oo noogu weyn waa 20 jir, waa 22 jir, oo waxaa la dhihi jiray, waxaa la yihahdaa Xasan Mahaday Axmed. Markaasaa noogu weynaa. Markaasaa Xaaji Caliyow wuxuu bixiyey magac uu leeyahay "Ilma ilmeydan ma aqaane, yaa adoogiina ah."
Ilma ilmeyda ma aqaane, yaa adoogin.
Yaa adoogiina ah, shirib waayo.
Idinkana waa yaryartihiin markaas.
Waa yarnaa annaga.
Odayaashii waa horbateen.
Markaasaa markii afar tilaab, shan tilaab camal la socday, waxaa eray nin fiwi dhahay, waxaa eray: "Aabbahayna waa amuuday, iidan agoonaan nahay."
Aabaheena waa amooday, iidaan agoonaan nahay.
Iidan agoonaan nahay. Shan tilaab camal markii la qaaday, waxbaa igu soo degayaan, shab igu soo yiri. Gurigaa waxaan ku tegay si oo halhaleel ah bis. Shiribkii wax la wado Xaji Caliyogi ay tabeen aab yarkii oo magacaas bixinaya, aabi aabi la yiri. Waa baxay, goor kaada qabatay baa ahay. Gurigaa laygu yimid, waxaa laygu yimid anoo beertay u saaran tahay oo jaraynaayo aan laygu yimid.
Odayga waa kaa naxa laga yaaba.
Waa soo noqday ninkii oo ii yimiday. Waxaa barbaartii ugu yimid, wuxuu yiri: "Barbaaray, waxaa jirto ninkii tabcaan waabo." Soo baxay aniga laysoo bixiyey, waa laga soo qaadi sariirta, la fariisi meel oo barxad oo gurigeena hortiisa ayaa la fariisi. Igu wareegtay, baraxaa la keenay, baraxyaa la cabay, baraxii aan lay siiyey. Ajcalowga ducooyi kor markay haya haddaan maanso ku ducooyi maanso oo mar lagaan midkaan hayo macbuudow ka qaad saan uu leeyahay Maxamed Faay nabigayna macbuudkiina abuuray muriidi Sheekh Cabdulqaadir hal muraadkayna waa dharar badan. Meesha aan fadhiyey markii hore waa lay soo qaaday, waa ka istaagay, shiribkaa hore ka galay biqudrat Illaahi jabbaar.
Jag waa istaagtay, nin duulal ay hayeen oo duulal laga qaacay camal.
Sar laga qaaciyey koo kale.
Aad iyo aad fadhi careeb ayaa u malaynaya.
Marka nin yaraan ahay markaas oo waxaas aan samaynayo, nin yaraan ahay oo shiribka ku jiray, nin yaraan ahay. Biqudratillah kooxdii aan ka mid noqday. Maalina waxaan u tagay Cabdibashiir Indhaburkiya soo joogo, xafiiskiisaan u tagay.
Salaami, salaamu calaykum maa iri. Wacalaykum salaam. Maxaa salaanta igu salaamaysa buu yiri. Maadan askari ahayn. Marka ballamino waan nahay. Wuxuu leeyahay dishibliinaad baa tahay, Baydhabo lagu geynayaa. Xafiiska tababarka oo dishibliinka ah waxaa ugu yaalay Baydhabo. Baydhabo lagu geynaa buu yiri. Ani bahashi meeshaan ku qaadacay marka. Isla saacaddaas waxaan aan jeclaystay inaan ka goostaba booliisnimadan iyagoo Shaqadan ka tago.
Oo shaqadaa ka tagto. Sababtoo ballan hore idin taalaysa haddaa iba sheegtay.
Ha.